Allah u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala hay-adaha warbaahinta magaalada Muqdisho, kaasoo lagu magacaabi jiray Saciid Yuusuf. Haddaba munaasabadii aaskiisa waxaa ka qeyb galay qaar ka mid ah suxufiyiinta ku sugan magaaladaasi. Wariyaheena Seynab Xaadow ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay wariye Siciid Yuusuf Cali oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaa shaqsi ku hubeysan toorey waxa uu kusoo weeraray goobtiisa shaqo, waxaana sidaasi goobta ugu geeriyooday wariye Siciid oo ka howlgali jiray telefishinka Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aaska Allah u naxariistee wariye Siciid waxaa ka qayb galay ehelada, asxaabta iyo qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho. Waxaana aaska kadib goobta ka hadlay agaasimaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, Mowlid Sheekh Maxamed Urur.
Wasalama tasliiman kathiira. Horta madhinta waa Alle. Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay suuqa ka dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan, akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Wuxuu ka mid ahaa tiimka ugu muuqmuuqda ee riboodyada ee gobolka Banaadir. Saacadiisa ayaa xalay ku ekayd. Xalay abaara 7dii iyo barkii fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorrey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale kasoo kordha iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin Siciid waxaan dareensannahay inaysan ahayn sababta uu dhintay mid la dhihi kara hadda qofkaas wuu cabsanaa iyo waa lagu qaldamay, sababtoo anu waxaan ugu tegay qolkii uu ku jiray Istaal Madiina isagoo meyd ah. Intaas eriyadan saableyda ilaa iyo caloosha shan tooriiba ugaga taalay, afar mise shan midkood bay ahayd. Marka de qof waxaa laleeyahay gabar baa nin soo eriyaday, ninkiiba gabadha ka qabtay, gabadhii waa carartay, tooriyadii wuu la soo baxay, kadib buu waxaa waaye suu raba ka yeelay. Marka taas ma dhihi karo wax hadda marmarsiyo noqon karta. Marka walaalkeen aduu alcumum waa dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay isagana ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Walaalkeen da'diisu waxay ahayd 30-meeyo. Wuxuu ka tegey laba wiil iyo gabadho hadda xaamilo ahayd. Wuxuu ahaa dee walaal aan jecel lahay, Ilaaha inaga jeclaaday, dee annagana waan wada soconnaayo, qof adduunyada ku waaraya male. Ilaahay qabriga u waasiciyo. Dee bahdii warbaahinta ee uu ka tegay si guud iyo caruurtiisii iyo waalidkii iyo ehelkii iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna waxaa leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.